Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ismaaciil Aadan Biise ayaa idinla socodsiinaya qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Jabuuti oo ka jawaabtay eedeyn ugu timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mareykanka oo taageeray go-aankii ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika oo sheegay in muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo ay ka khatarsan tahay Al-Shabaab. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kulan isugu jiray duco iyo baroordiiq magaalada Muqdisho ugu sameeyey Allaha u naxariistay Doctor Xasan Ciise Doctor Buurane. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Dowladda Jabuuti oo ka jawaabtay eedeyn ugu timid dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la xiriirta faragelin ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ku haysa dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn ugu jawaabtay hadalkii shalay kasoo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo ku aadanaa in dowladda Jabuuti ay ka wada Midowda Afrika olole ka dhan ah Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, Ilyas Maxamed Daawele, ayaa ku tilmaamay go-aanka xukuumadda Soomaaliya kasoo baxay mid niyad jab ku ah labada dal oo ah kuwo walaalo ah oo iskaashi badan uu dhex yaallo. Aad ayaan ugu xumahay oo waxaan ugu xumahay maqalka wasiir sare oo ka socda Soomaaliya oo ku celcelinaya mar labaad eedeymo kale oo been abuur ah oo ah in dowladda Jabuuti oo ajande ka leedahay xiisadda siyaasadeed ee hadda ka jirta Soomaaliya, ayaa lagu yiray war ka soo baxay wasiirka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa ugu digay dowladaha Kenya iyo Jabuuti inay faragelin ku sameeyaan go-aanada ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee kasoo baxay shirka Guddiga Amniga ee Midowda Afrika, kaasi oo ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Dube oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay xog ku saabsan in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay wadaan ololo diblomaasiyadeed oo Guddiga Amniga Midowda Afrika ugu dhaadhicinayaan in lagu daro qodobo ay doonayaan warmurtiyeed laga soo saaraya shirka Midowda Afrika. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa taageeray go-aankii kasoo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika, sida warkani uu ku eegaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xafiiska arrimaha Afrika ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa taageeray go-aanka Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika ka soo saaray doorashada Soomaaliya iyo muddo kordhinta Golaha Shacabka uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka kasoo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in ay ku dul shaqeyn doonaan go-aamada kasoo baxa Golaha Nabadda Midowda Afrika, loona baahan yahay in si deg deg ah loo hirgeliyo tallaabooyinka lagu qabanayo doorashooyin xur ah. Waxaan taageersanahay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika go-aankii lagu cambaareynayay muddo kordhinta ay isbuucii hore ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan soo dhaweyneynaa dhexdhexaadin. Waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaalida inay isku raacaan waddo hore loogu socdo oo lagu xaliyo xiisadda doorashada si deg deg ah. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika oo shalay ka shiray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa si weyn u diiday muddo kordhinta ay sameeyeen aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo kordhintan ayaa dib u dhigaysa doorashadii dadbaneed ee qorshuhu ahaa in la qabto sanadkan. Qaraarka kasoo baxay Midowda Afrika ayaa yimid maalmo kadib Markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday Midowda Afrika inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya si loogu heshiiyo muranka doorashada. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo ay ka khatarsan tahay Al-Shabaab, sida warkani uu ku eegaya waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM, General Stephen Townsend, oo khudbad ka horjeedinaya guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan sanadka Mareykanka, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay muddo kordhintii 2da sano ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. General Stephen Townsend ayaa sheegay in welwelka ugu badan ee haatan ka jira dalka Soomaaliya aanu ahayn Al-Shabaab oo keliya, laakiin uu yahay deganaan la-aanta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo caqabadaha ku horgudboon. Jenaraal Stephen ayaana sheegay in xasarada siyaasadeed u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleeda dalka ay tahay caqabada amni ee ugu weyn ee haatan ka jirta dalka Soomaaliya, islamarkaasna muhiim ay tahay in xal laga gaaro. Saameynta ugu weyn ee amniga Soomaaliya haatan ma aha Al-Shabaab oo keliya, balse waa xasaradaha siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayuu khudbadiisa ku yiri Jenaraal Stephen oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika. Hadalka Jenaraal Townsend oo ka horjeediyey guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan sanadka Mareykanka oo aada u dheeraa ayuu sidoo kale ku sheegay in go-aankii maamulka Trump oo ciidamada Mareykanka uga saaray Soomaaliya ay abuurtay caqabad hor leh oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Lama dafiri karo, ayuu yidhi, in ka saaridda ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ay abuurtay jahwaraar iyo khatar horleh oo ka taagan Soomaaliya. Xaaladana way ka duwnayd markii aan joognay, ayuu yidhi Stephen. Si kastaba, horaantii bishii Disembar ee sanadkii hore, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa amray in ilaa iyo 600 oo ciidamo Mareykan oo ku sugnaa Soomaaliya ay isaga baxaan. Si kastaba, horaantii bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump wuxuu amar ku bixiyey in ilaa iyo 600 oo ciidamo Mareykan oo ku sugan Soomaaliya laga soo saaro, ciidamadaasi oo Soomaaliya ka saaciidanayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaana mar uu Stephen Townsend arrintaasi ka hadlay uu sheegay in ciidamo yar oo ilaa iyo 100 gaaraya iminka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sida uu sheegay waardiyeynaya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, Jenaraal Stephen Townsend, ayaa ku soo beegmaya xilli Midowda Afrika, IGAD, Midowda Yurub iyo Mareykanka ay si weyn uga soo horjeesteen muddo kordhintii dhowaan xildhibaanada baarlamanka ay u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Hooyo ku nool magaalada Muqdisho islamarkaana muddo la xanuunsanaysay cudurka kansarka ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan. Warbixintan waxaa ka diyaarisay waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Waxaa meel ku marnaa malihin, waxaan haysanana isbitaalada gudaha naga aruursaday. Qof masaakiina weeye, miyi baan ka keenay.
Waxaan la joogaa Sahra Diiriye Cumar oo la xanuunsanaysa cudurka kansarka, waxaana laga keenay baadiyaha fog ee Mudug. Xanuunka ayaana ka haleelay qeybta dambe ee jirka, gaar ahaan xubinta taranka, waxaana la geeyay isbitaallo dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin oo ay u baahan tahay caafimaad dalka dibadiisa ah, sida ay noo sheegtay walaasheed oo gacanta ku haysa. Maama Sahra oo cudurka kansar ku hayo muddo sanad ah ayaa qoyskeedu waxa ay yihiin dad reer miyi ah oo aan haysan dhaqaalo ay kula tacaalaan caafimaadkeeda, waxaana mararka qaar kasoo laabta cunnada oo ay u dheer tahay xanuun daran oo qabta. Xakiiba Salaad Cumar oo gacanta ku haysa maamada xanuunsanaysa ayaa ka warbixisay xanuunka haya walaasheed Sahra.
Gabadhan meesha jiiftaana waa walaasha igu weyn, waa Sahra Diiriye Cumar, oonan tabar u hayn oo tabar u weyno cudur laga soo sheegay oona awoodin, laga keenay Mudug, gobolka Mudug ee Afbarwaaqo baa laga keenay. Isbitaallo badan aan geynay, waxay dhaheen wadanka wax loogama qaban karo. Shaafi sida Shaafi oo kale, Digfeer oo kale, Soomaali Suudaneys oo kale, Dufle oo kale, Digfeera ugu dambeysa waxay yidhaahdeen wadanka dabadiisa geysta. Dad awoodana maahin awoodeed leh. Marka way xanuunsanaysaa. Xanuunku wuxuu ka hayaa walamadka buu ka hayaa, qaarka dambe ka hayaa. Wadankana wax loogama qaban karay dhaheen. Saxaradaa laga hayaa, xanuunada faafaa haya, umana awoodno inaan geysano wadanka dabadiisa. Turkiguna waxay dhaheen wadanka dabadiisa geysta, ayagaa ugu dambeeyey.
Inta wax loogama qaban karo, kansar bay ku sheegeen. Allah naga najeeye. Waxa weye ma awoodno, awoodiisna ma lihin.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey ayay ka codsatay in ay ugu deeqaan wixii dhaqaale ah oo ay heli karaan si ay ugu dabiibaan xanuunka haya maamada.
Muddo sanad ay xanuunsan tahay oon la wareegeynaa. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa qofkii awooda ama tabar nagu dhaama ama islaamnimo daqnad ku jirta inay gargaar noo fidiyaan. Hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday hay-ado tahay, baan codsanaynaa, codsi baan gudubsanaynaa. Ilaahay inuu ummadda noo adeejiyaan Ilaahay ka baryayna subxaana watacaala. Xanuunka qofku ayaa garanaya dhaawada casiis. Dhibaatadaasaan ka cabanaynaa na haysata. Aan dibad ku geysanana ma lihin, waxaan meel ku marnana ma lihin, waxaan haysanana isbitaalada gudaha naga aruursaday. Qof masaakiina weeye, miyi baan ka keennay. Ummadda islaamka intaasaan ka codsanaynaa. Furaha 3029984.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan isugu jiray duco iyo baroordiiq ugu sameeyey Allaha u naxariistay Doctor Xasan Ciise Doctor Buurane. Sida warkani uu ku eegaya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Aylaabe.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in dalaalo kheyr qabtaa loo soo dejiyo, in dalka Ilaahay noo nabadeeyo, in culayska Ilaahay naga dulqaado. Waxaan u rajeynaynaa takhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii tuurayaal ah in Ilaahay badbaadiyo.
Kulan tacsi iyo duca isugu jirtay ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Doctor Xasan Ciise Cismaan Doctor Buurane oo shalay kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Doctor Buurane uga tacsiyeeyeen. Ugu horeyntii Doctor Maxamed Amiin ayaa gabay ku cabiray geerida marxuum Doctor Buurane.
Adigoo dayoodoo darxumoonayoo jiran, daacad kuu adeegoo cilmigiisa dahabkaa kugu deeqa goor adag, maxaad ii dilaysaa ood ii dulmaysaa? Dembigaygu waa maxay? Dadkaygow, ma moog tahay dhakhaatiirtan gebigood dadka waxay dalka waxay u joogaan damiir baa hagaayoo dadkooday adeegaan. Dar awoodabaa jira dunidaa Ilaahay inay nolol u doontaan, dadyow kala gargaaraan, balse waxa u diidee dabrayaahi waa inay adig kugu daryeelaan degalkaad ku nooshahay, dalambaabi iyo ciil si ay kaaga deeraan. Ee maxaad nagu dilaysaa ood noo dulmaysaa? Dembigeennu waa maxay?
Dr Maxamed Maxamuud Bidey iyo Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda Doctor Xasan, waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen in dil loo geysto dhakhtar ummadda u adeegaya.
In mataqaanaa dhakhaatiirtu ay walwal badan ka qaadeen, ay tahay shaqadii ummadda ay u hayeen inay faraha ka qaadaanoo ay iska joojiyaan, waayo sababta hadda loo ugaarsan kara ma garan karno. Waayo dhakhtarka wuxuu ahaa bulsho kaalkaaliyu ahaa, bulsho kaabuu ahaa, waa birmigereedi weeye. Dilkaa la dilay dhakhtarkaasi iyo dhakhaatiirta kaleetaba hore loo dilay, runtaas waxay abuuraysaa welwel fara badan, iyadoo dhakhaatiirtii ay walba yaraayeen. Dhakhtarkaasi wuxuu ahaa dhakhtar khabiira ee muddo mataqaanaa 50 sano dalkan usoo shaqaynayay, wax badan usoo qabtay. Isagoo kaleeto in la helaayo ma sahlana, waqti badan ayaa ku soo baxay, hadday noqon lahayd waxbarashadiisii, dadaalkiisii, experiencegii. Isaga maanta booskiis wax buuxin karaa ma jiro. Waxaa dhakhtar khabiir u ahaa, dhakhtar ummadda u gargaaru ahaa, dhakhtar dalkoo dhan ka shaqeeyu ahaa, meel kasta tegi jiray. Marka arrintaas iyada ahi runtii waxay nagu abuurtay culays fara badan iyo welwel oo dhakhaatiirta ay ka qaadeen, sababta iyagoo hadda maanta ummaddaas u gargaaraya. Marka waxaan aada u dalbanaynaa institutionada inay arrintaasi jawaab ka soo bixiyaan sababta loo beegsada dhakhtarka, waayo runtii waxay tahay, waxay noqonaysaa in shaqada aan u hayno bulshada inaan joojino haddii bulshada aysan soo bixaynin, aysanna difaacaynin, aysanna daboolaynin bulshada. Waayo shaqada waa inaan joojinayeen ugu qasbayaan, waayo waxay tahay qofka mataqaanaa waxay abuuraysaa in laga haajiro dalkii, in laga tago dalkii, inaan dalkii wax shaqeeya la waayo. Marka arrintaas iyada ahi haddaan nahay ururka takhaatiirta aad baan runtii uga mataqaanaa murugoonaynaa, waana cambaaraynaa arrintaas iyada ahi. Waxaan leenahay dhakhtarkan mataqaanaa Rabbi ha u naxariisto, kullu nafsin daaqat almowt.
Doctor Buuran Allah u naxariisto. Haddee muxuu ahayto dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sida hadda guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, runtii waxay nagu noqotay mafaaji'a waataan niri, balse Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynaynaa guud ahaan geeridaas, gaar ahaan waxaan soo gudbinaynaa sida aan uga xunnahay annagoo dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ah, oo weliba dhakhaatiirtii waddanka oo waaweyneed oo waddanka u hartay, oo weliba ahayd modelka lagu dayanayay, in maanta yacni la gumaado. Runtii waa arrin aad iyo aad walaahow iyo welwel ku dhalinaysa dhakhaatiirtii waddanka u hartay una joogtay iyo dhakhaatiirtii generationkii cusbaa oo dhallinyarada ahaa iyo da-da dhex ahaaba. Marka waxaan leenahay arrintaas runtii waxaan soo gudbinaynaa inaan aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aadna dhakhtar bulshadiis u adeegayay maanta in qudha laga jaro. Runtii waa meel ay ku qoran tahay male, sharci qoraayana male, muxuu ahayto diiniyanna haddee waaba midaan ognahay guud ahaanba, yacni walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waatuu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay subxaanahu watacaala. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynaynaa, jannada la geeyo. Soomaalida iyo qoyskii uu ka baxay iyo ehelkii iyo caa'iladiisii iyo caruurtiisii, dhammaan Soomaalida iyo dhaqaabahda caafimaadka guud ahaanna waa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah naga sabarsiiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in Doctor Buurane uu ahaa nin dadka danyarta ah u gargaara.
Nin oo takhtar ahay, masaakiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan u gargaari jiray, takhasuskiisana ahay cudurrada maqaarka, oo marka meelo badan laga xallin waayo xallin jiray, oo aad iyo aad bulshada ugu roonay. Abaalmarin in looga dhigo in madaxa laga toogto waxaan qaadan karna ma ahan takhaatiir haddaan nahay. Ilaahay ha u naxariisto. Amniga waa xumaanuu hayaa, takhaatiirta walwalay qabaan. Awal waxaan islahayn annaga siyaasi ma ahine, ya sababna loo weerara ma jirto, ma garatay? Cidaan la tartamayna ma jirto, cidaan isku magaciisayna, dadkaasaan u shaqeynaa, Soomaalidaan u shaqeynaa, shacabkeenaan u shaqeynaa.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin akrinaya warka anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise. Tan iyo intaa ku kulmi doono waqtigan waqtiga xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana.